Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xasan Aadan. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgala waddankan Jarmalka. Waxaan doonayay maanta inaan fariin caafimaad halkan idinka soo gudbiyo. Fariinteedu laba qodob bay u qaybsami doontaa. Mid waxay qaabilsanaan doontaa dadka bulshada caadiga ah ay wacyigelin u ahaan doontaa, midna waxay ahaan doontaa experience aan u gudbinayo dadka howladana caafimaad laga yaabo inay cudurkan waajahaan. Marka koowaad, cudurkan waxaa keenaa virus ka kooban toddoba nooc. Afar ka midii horeynu u naqaanay oo 10% ka mida hargabka caadiga ee sanad walba dhacay keenaan. Saddexda kalena mid waa SARS-kii berigii China iyo Korea soo maray, midna waa MERS, Sacuudi Carabiya iyo meelahaas Carabigu ka dilaacaa. Ka saddexaadna waa kan imika socda, COVID-19 la yidhaahdo. Astaamaha iyo siday ku yimaadaan iyo kahortagaba in badan baa laga hadlay. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan warka soo koobo. Cudurrada faafa waxaanu ku ictibaarinaa oonu ku eegnaa bahalo la yidhaahdo R0 ama basic reproductive number, oo taasoo macnaheedu yahay cudurkan markuu qofkan maanta hayo, imise qof buu qofkan usii gudbin karaya. Cudurka marka loo eego taana, markaas wuxuu marayaa saddex qof, yani qof kastoo cudurka maanta qabaa saddex qof oo kale uu sii gudbinaya. Haddaan barbar dhigo, tusaale ahaan, cudurkii jadeecadaynu wada naqaano, qofka qabaa 15 qof wuu sii gudbiyaa sida caadiga. Waa nambarka statistically sida loo yaqaano. Marka cudurkani saddex qof buu sii gudbinaya. Tan laydiin leeyahay waa in dadka guryahooda ku jiraan ama bandooyada loo soo rogaya, waxa weeyaan waxaan isku dayaynaa in nambarkaas aanu hoos u dhigno oo R nullkaasi marka uu one ku noqdo ama uu, maxaan dhahdaye, one wax ka yar noqdo, macnaheedu waxa weeyaan cudurkan waa la controli karaya, bulshadii kuma sii faafi doono. Ta labaad, maxaan dhahdaye, laydiin leeyahay waa in la farxasho ama la isnadiifiya, waxa weeyaan viruskani meel kasta oo uu qof viruskan qabay ku qufaco ama uu taabtay, oo laga yaabo inuu viruskii qayb kamid ku hadhay, waxaa laga yaaba inuu maalmo 3 ilaa 4 cisho gaadhsiisan cudurkani kusii noolaado. Marka adigoo laga yaabo inaad bas raacday, haddii aad gacantaadii meeshii bas ka saartay, waxa weeyaan cudurkiiba laga yaabaa inuu sidaas oo kale uu kusii fido. Fariinta labaad aan u gudbinayo bulshada caafimaadku waxa weeyaan, kow, sidaan waxaan soo koobi doonaa sidii experiencekan annagu ku waajahnay cudurkan ama waddanka marka la joogo lagu waajaho. Kow, waxaa loo sameeyey dadkan, waxaa loo sameeyey meel u gaara, qol u gaara dadkan yimaadaan. Yani qof kasta qufac leh, xumad leh, laga yaabo inuu ka yimid eriyadii, maxaana, xanuunkan ka dilaacay, waxay imanayaan qolkaas marka koowaad. Tana nurse-ta u galaysa, dhakhtarka u galayaaba wuxuu sii xidhanayaa qalabkii la isku ilaalinayay. Qalabka la isku ilaalinaya waa daruuri, iyaguna inaa haysataan, waayo Talyaaniga waxaa ka dhacay dadyo ku shaqeeyey qalabka la-aantoodu inay markii dambe cudurka laftooda u dhinteen. Marka ta koowaad waa taas. Ta labaad, waxaanu sameynaa qofka markuu aan u aragno, waxaanu qiimeynaa qofkan clinically sida uu yahay. Haddii qofkani qof dhalinyaro yahay, inta badanna saasay u badan yihiin oon cudurkani saameyn badan ku yeelan, inta badan waanu u sameynaa swabka, deetana gurigiisaan u dirnaa. Natiijada iyo, maxaan dhahdaye, meelaha lagala xidhiidhayo, adresskiisa, meeshuu ku nool yahay, waxaas oo dhan waxaan u gudbinaa wasaaradda caafimaadka. Kadibna wasaaradda caafimaadka hadhow toole qofkan daba raacda. Hadduu positive noqdo, dadkii uu la kulmay, meeshuu wax ka iibsaday, qof kasta oo direct contact la lahaaba waa la baadhaa. Taas waa mid. Ta labaad, hadduu qofkani yahay xaaladiisu yara adagtay ama ay, maxaan dhahdaa, yara xun tahayna, cusbitaalkaanu gelinaa. 15% ka mid a dadka cudurkani ku dhacay cusbitaalada galeen, 80%-na guryahoodii bay ku noqdeen oo way iska bogsadeen markii dambe. Marka dadkaas waxa ugu muhiimsan ee lagula tacaalaa waxa weeyaan, kow, inaad haysatid ICU leh awood ay qofkan ku intubate garayn karto iyo ay qofkan ugu samayn karto, maxaan dhahdaay, neefsashadii automatic ahayd mashiinada. Haddii intaa la haysto, waxaa laga yaabaa in ay dadkana ku filnaato in muddo ilaa 8 cisho hadduu qofkani mashiinadaasi ku neefsado, waxaa laga yaabaa in cudurkani, waxay u badan tahay in cudurkani uu ka soreeyo. Mushkiladda kale meeshan taallaa waxa weeyaan cudurkani muddo kooban buu jiray, sidaas darteed ma jiraan studies 100% lagu kalsoonaan karo cudurkan ku la xidhiidha. Waa wax cusub oo dhowaan u soo baxay. China trials badan bay sameeyeen. Marka trialskoodii experience ahaan in looga qaato uun mooyaane, study ma aha la odhan karo 100% waxaanay caddaysa ama ay diiday. Tan ay dawooyinkan ay imanka la sheegaya Trump iyo qolyadan CDC du ay xalay tole ka sheekeynayeen, hydroxychloroquine la yidhaahdo, Oo dawo markeeda hore malaariyada loogu talagalay, marka labaadna la yaqaanay muddo tobaneeyo sano ah inay leedahay effect ay virusyada kaga hortegi karto. Laakiinse effectka waxa lagu caddeeyo keliyaata study, yani culture viruska loo sameeyey. Markii dawadan lagu daray baa la arkay inay viruskii wax ka dili karto. Laakiin ma cadda markuu imika viruskani sababada fadhiyo oo qofku afka ka liqo, dawadan ma haysano mid iyadoo inhalation oo sababada toos loogu neefsan karo. Markuu qofkani liqo, ma cadda dose-ka ugu baahan yahay qofkani si ay sababadii dawadan ugu gaadho, isla markaana viruskan uga caawiso. Talabaad ee ah antiviral drugska la isticmaalaya virusyada ka hortaga, dawooyinkii AIDSkii waxaas ka mid yihiin, iyaga laftooda waa dawooyin rajo badan la qabo oo laakiinse aan ilaa imika lilasaf aanan haynin wax caddayn oo 100% odhanaysa inay taasi sax tahay. Mushkilada kale ee imika dawadan hydroxychloroquine la xidhiidha waxa weeyaan, Marseille ay ku sameeyeen study maalmo dhaweytoole, 2-3 cisho kahor bay soo saareen studyga. Laakiin labada group ay isbarbar dhigeen, in qolna dawadan siiyeen, qolna aanan siinin, gapka da-doodu aad buu u kala duwanaa. Cudurkana waxaa la yaqaanaa inuu dadka ugu badan u saameeya dadka waaweyn yihiin. Markaa taa lafteedu studyga waxbaa, maxaan dhahdaa, la ka siiya. Laakiin xaaladdu halkay taagan tahay baa waxay noqotay nin daad qaaday xumbo cuskay oo waxa weeyaan wax kasta oo la yiraahdo waxaasa laga yaabaa inay caawisaba waxaan isku dayaynaa inaanu samayno, waayo waxay maraysaa heer ah inuu qofkani ama u dhinto ama inuu xuun lagu tijaabiyo inuu Ilaahay ku badbaadiyo in kaleba. Pointka saddexaad een maxaan dhahdaa kusii daraya waxa weeyaan in cudurkan ka baranay, cudurkan inta badan ma saameeya carruurta. Sababta keliya aynu helnay waxa weeyaan cudurkan afartiisa group, groupkiisa afarta nooc ee kamida ee keena hargabku waxay inta badan ku badan yihiin carruurta yaryar. Marka waxaa jirta immunityga, maxaan dhahdaa, qeyb la yidhahdo cross reactive immunity, taasoo ah viruskan virus ay walaaliyiin hadduu jirkaaga mar soo galay uu iska difaacay, waxaa suuragala in difaaca uu wax ka garto viruskan cusub. Taasaa markaa keenaysaa laga yaabaa in caruurtan cudurkan uu ku badnaan waayo. Maxaan dhahaa, fariimo intaa ka badan insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan idinla wadaago oo qolyaha caafimaadka weliba gaar ula sii xidhiiri doontaa. Aad baa umahadsantihiin. Warka ma sii badinaya, intaasa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.